Ugu horaysan doonaya inaan kaga bilaabo hadalkayga waxa weeye inaynu faatixada u akhrino intii inaga shahiiday una shahiiday sababta aan maanta meeshan wada fadhino. Marka faatixadu mara. Taa iigu xigta waxa weeye marxalad fara badan baa la soo maray. Ma rabo inaan dib ugu wada laabto, laakiinse dhowr baan ka yara dul istaagayaa. Mararkii aan odayaashaydu aan hawsha ku jirnay, hawshuna bilowga hore ahayd oo aanu samaynaynay in maamul 2 sano ah oo kumeel gaara aanu ku magacaawno, dad aad u fara badan ayaa nagaga soo hor jeeday oo doonaya maalintaas inaan ku dhawaaqno maamul goboleed inaynu nahay. Hal arrin baan uga diidanayn oon lahayn, war haddii aanu maanta maamul goboleed noqno, dee berri tomorrow cid kale inagu soo biira. Cidda aan doonayno inaynu wax wada yeelano maaha inay nagu soo biiraan, waa inaynu wada samaysanno. Waana faraqa u dhaxeeya waxaad u intaad samaysatay, dhisatay, rinjiyeysatay, aad tiraahdo cid kale ku soo biira, waa tii inagaba Somaliland inagu lahayd. Laakiinse markay baraxu madashaa taalo, intii Ilaahayna isu waafajiya isugu timaado, ay wada dhistaan, waa waxay wada leeyihiin oo lahaanshihii halkaasuu ka imanaya. Sababtaasaa markaa ugu go'aansanay isma ahaan inaanu labadaa sanno ee kumeelgaadhka ah aanu ku gaadhno dagaankayga, inaanu ku xorayno, nabad ka dhigno, gogol ku dhigno. Dadkii intaasu dhintay degaan iyo dhul iyo dhigba wadaagaba iyo dhaqaalaba isugu yeedhno, aynu idhahdo maanta tanna waynoo jirtay Puntland oo waa maamulkeennii, tanna maanta waa inoo soo siyaadee ka taliya, aan ka wada tashanno sidaan isu waafajin lahayn, waxna ay wada yeelan lahaayeen, waxna oo kala yeelan lahaayeen. Anugu kolay Mukhtaar ahaan, Garaad Mukhtaar ahaan, dadka aaminsan baan ahay arlada tan iyo degaanka kan aynu haysanno saddex maamul iyo ka badan baa ka soo bixi karaa haddii caqliga loo isticmaalo. Laakiinse alxamdulillah maanta labaynu haynaa. Waa ku faraxsanahay maanta oo aynu joogno dhammaystirkeedii. Dadka deegaanka deganaa marxalad fara badan soo mareen. Waxaa laga yaabaa inay kugu soo dhacdo talo iyo darwiishkii hadal dabacsan gaadhsiiya dadyow aad ognahay halgankan meelaha ay ka soo kala qaateen. Ayaan jeclaan lahaa ma farxad ay ahaan lahayd caawa madashan inay fadhiyaan. Waatay ku dagaalamayeen, u taagnaayeen, naftooda u hureen. Fikradda ah Khaatumo meel baa loo wadaa ama cid baa meel kale u wadda, weligeen anu ma arag ilmo dhashay oo hooyadii uurkeeda dib loogu celiyo, ma aragteen? Khaatumo waa sidaas oo kale, way dhalatay, uur hooyada dib uguma noqon karto, nin laga aqbali karaana ma jiro haddaysan innagu aynaan gudaheenna iskaga keenin, Ilaahayna naguma keeno. Laakiinse Khaatumo way dhalatay, way socotay, waynu dhisannay. Maantana haddii tolkeen iyo intii wada lahayd ee mulkiilow noqon lahayd isugu yimaadeen ay wada dhisanayaan, waa intaynu ku haminaynay. Allah inoo mideeyo, Allah inoo barakeeyo, Allah inoo siyaadiyo. Yarkaa igu soo socda, waxaan u baahannahay marxaladda maanta ay taagantahay annagu waa tii aan la rabnay inaanu soo gaadhsiino. Siyaasigii baa maanta baashii ay soo gaadhay, siyaasiyo dib ha noogu celinina. U tudha intaa Garaa Cabdisaa Garaad Soofa sheegay, tudhaalaha la sameeyo.
Sharciyada ha la qadariyo. Wax kastoo khilaaf ku keenaya ha laga hor istaago. Waa arkay, waana ku faraxsanahay in baarlamaanka Khaatumo soo saaray, maxaa la odhan jiray, go'aamo isku wana waafaqsan yihiin. Ha la ixtiraamo. Hadday ku jirto doorasho aan muddadeedii dhaafin, yaan la dhaafin, waayo taasaa heshiis lagu yahay. Wixii heshiis lagu wada yahay annaguna waa garab taagannahay, cidina waa inaysan meel u dhaafin. Wixii farsamiya technical waa meesheeda. Dadyooga faraha badan, martishafta faraha badan ee noo timid, not only Sanaag, laakiinse degaano kalena inooga kala yimid oo ilaa kililka leh. Waa ogahay magaalada tan aad timaadeen ee Laasacaanood ah. Kole waa isku daynay intii awooddayada ah, dadkana ay isku tashadeen inaysan magaalada tan u ekaan magaalo dagaal ka dhacay oo burtay oo maanta aan loo soo hoyan karin. Si kastoo maamulkaas Muuse Biixi uu hogaaminaya waagaas iyo ka kala joogaaba intii ay isku dayeen inaysan waxba ka soo reebin, haddana alxamdulilah ka soo kabannay. Maanta waa meel aad marti u tihiin. Inkastoo aysan kobcin, waxaan rajaynayaa noogana cudur daaraysaan haddii ay idinka soo gaadhay in aad wax tabataan ama degaanku weli uusan ballaadhnayn oo martidu ay ka fara badatay ama wax kastoo kaloo nusqaan ah, waad nagaga cudur daaranaysaan. Waayadeed waa magaalo dee saad ogtihiin ba marxaladaas soo martay. Insha Allahna waan gaadhsiin doonaa haddaynu isku wada tashanno, inagoo gacmaha isku haysanna, inay noqoto meel la mid ah meelaha ugu wacaangayga Soomaaliyeed. Hadafkayga iyo hormuudkayguna waxaa weeye inaannu maamul goboleed siyaasadeed noqonno man rabno. Waxaan rabnaa maamul goboleed tusaale u noqda maamulada Soomaaliyeed, udub dhexaadkuna u yahay tii Soomaali isu keeni lahayd, midayn lahayd, xadhiggeeda haysan lahayd inay noqoto. Ilaahayna waa naga dhigi doonaa. Dowladda federaalka dee waa waajibaadkoodii, laakiinse waa uga mahadinaynaa. Dee intaaba aan dhibaatada ku soo jirnayba dowladda federaalku waa taagnay waana joogtay, laakiinse kuwana Ilaahay solonsiiyey. Marka idinkana waxqabadkiina, dadaalkiina iyo wax kastoo aad ku kaabi kartaan maamulkan inuu ku dhammaystirmo si nabada, wixii kaab ay leeyihiinna aad ula garab istaagantihiin oo soo gaadhsiisaan, aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa. Waxaan u malaynayaa Sheekh Aadan Weli baa carabka ku yara dhuftay. Mar haddii ra'iisul wasaarihii inoo yimid, Xamse Cabdi Barre, inoona furay, maantana uu inagala joogo Wasiir Cali Xoosh oo ku hadlaya magacii dee of course dowladda, laakiinse dhanka wasaaradaha ah, madashii maanta dhammaystirka maamul goboleedka hadday inoo fureen, waxaan rajaynayaa xidhitaankeedana ama wanqasheedana in riyadii Xasan Sheekh Aadan Weli rumowdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed uu yimaado Laascaanood oo uu xafladdaa ku soo xidho, insha Allah biidni kariin. Wakhtigan baan khaaminayo anigoo.